Maalin Talaado ah waxaan safar shaqo ku nimid caasimadii dowlad Koonfur Galbeed ee degmada Baraawo. Safarkaas oo ahaa safar shaqo runtii, oo socodka annagana uu u qeybsan yahay arrimo badan oo kala duwan, oo ugu horeyso inaan mashaariic soo dhammaatay xarig jarno, kuwo kaloo cusubna aan dhagax dhigno, oo kulligoodba adeegyada bulshada ah. Intaas kadib bulshada qeybaheeda kala duwan aan la kulanno, aanan la wadaagno xogta guud iyo xaaladda dalka meeshuu marayo, ayagana aan wareysano baahiyaha kale oo dhiman, si guudna loo dhammaystiro adeegyada bulshada. Runtii sharafay noo tahay inaan maanta soo xarig jarno mashaariicdii safarkii ugu dambeeyey aan inta imaanay aan dhagax dhignay maanta, ayagoo dhammaystiran oo si qurux badan u dhisan, oo shalay markii la dhagax dhigayo iyo maanta aan la kala garanaynin, aada u malaynaysid meel kaloo cusub. Waa wax lagu faano. Waxaan kaga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo hay'adihii gacanta ka geystay iyo cid walba oo shaqo ku lahayd oo shaqadeeda ka qabsatay, oo ugu horeeya wasaaradihii shaqada ku lahaa iyo gobolkaba iyo USAID-ka iyo European Union oo mashaariicda fankeeda bixinayay. Ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Shacabka iyo maamulka degmada Baraawana waa ku mahadsan yihiin sida ay ugu diyaarsan yihiin inay ka shaqeeyaan horumarinta bulshada iyo horumarinta degmada, ayna taageeraan oy garab istaagaan mashaariicdan adeegyada bulshada ah. Aaday ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaan kula dardaarmaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan cid kasta oo kaalmo bini aadan wado kana shaqeynaysa horumarinta deegaanka, ayna haystaan oy u adkeystaan oy gacmahooda ku haystaan wixii loo suubiyey, aysan noqonin wax si fudud ku dhaafo. Wixii quruxda badnaa oon soo aragnay inay noqdaan wax inta la suubiyey laga tegay ayna noqonin, ee ay noqdaan wax maamulka degmada ay gacanta ku hayso, la kontaroolayo, hay'adihii shaqada ku lahaana ay gacanta ku hayaan oo sidooda ay ahaanayaan ay noqdaan. Sidaasoo kale mashaariicda kaloo hartay oo dhammaystiranna ayagana waa xarig jari doonaa. Iskuullo ilaa iyo 8 iskuul ahoo cusuboo la dhisay, garoonka kubadda cagta lagu dheelayay, buundooyinkii, santarkii degmada oo aad loo qurxiyey oo dee muhiimna ahaa oo aada loogu baahnaa, oo bulshada ay ku shiraysay kuna xog kala qaadanaysay, shaqadeedana ay ku qabsanaysay, iskuulladii kaloo harsanaa intaba, iyo nidaamkii nalkii cadceedda ku shaqeynayay oo soolarka iyo intii kale oo hartaybo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo horumarka ay gaartay degmada Baraawe. Aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxa keenayna waxaa waaye maamul wanaagga iyo sida ay shacabka iyo maamulka iskugu xiran yihiin ay u wada shaqeynayaan, iyo faa'iidada ugu badan oo ka timid dhismihii golihii deegaanka. Haddii golo deegaan la dhiso oo maamulka la daadejiyo, waxaa imaaneyso in mashaariic badan ay timaado, adeegyadii bulshadiina la daadejiyo, horumarkana meeshaasuu ka bilaabanayaa, isku tashiga bulshadana meeshaasuu ka bilaabanayaa. Waxaana rajeyneynaa inuu horey usii socdo laguna faa'iidi doono. Runtii aada iyo aadaan uga mahad celinayaa shacabka degmada Baraawe soo dhaweyntii diiraneyd oo maamul iyo shacab aan loo kala harin, aaday ugu mahadsan yihiin. Intaas kadib, saa la socotaan, waa ogtihiin dalka maanta xaaladda uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed waxay go'aansadeen nimankan khawaarijta ah oo Shabaab oo dadka dhibaateeyey, cunaqabateeyey, go'doomiyey, nolol u diiday, horumar u diiday, shaqo u diiday, cibaado u diiday, wax walboo qofka bini aadanka xaq uu lahaa u diiday, in la iska dhiciyo, la iskana kiciyo, meel walboo la joogana loo istaago, shacab iyo dowlad iyo culumo Iyo dhalinyaro intaba loo istaago, la iskana xoreeyo. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay, annagana sidaasoo kalean ku baaqaynaa meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan inay u istaagaan. Howlgalladina waa ka bilowdeen Koonfur Galbeed, gobolka Bakool iyo Baybo waa ka socdaan howlgallaa ka socdo. Waxaan rabnaa marka sidaasoo kale gobolka Shabeellada Hoose in ay bilaabaan howlgalladii lagula dagaalami lahaa Shabaab. Shacab iyo dowladna gacmaha la isqabsado, sida dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalayaanna loola dagaalo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedna garabkeenay taagan tahay. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkaba waa si midnimo ah ayaa looga howlgeli doonaa. Mar dambe iyo mar dambe ma dhici doonto dhibaato shacab Soomaaliyeed lagu sameeyey in loo sii dulqaato oo lagu sii samro oo la yidhaaho hoos lasii fiiriyo. Intaan ka badan dhiigga Soomaalida iyo qubistiisa intaan ka badan ma loo dulqaadan karo. Marka qof kasta oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellada Hoose degan, ciidamadoodii shacabkoodaba, ayaga culeyskooda waa yaryahay. Intaan yartoo hartay hala israaciyo, hala isdhaafiyo, ha laga faa'iideysto howlgallada socda, ha laga faa'iideysto dhaqdhaqaaqyada ciidanoo socda, ha laga faa'iideysto, shacabkana ha garab istaageen. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan inkaga mahad celinayaa mar labaad soo dhaweyntii. Si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba waa isu arki doonaa, dadka dhanna waa arki doonaa insha Allah, hay'adaha amnigana waa arki doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.